بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kolliba dersigani kii horuu ku xidhiidhsan yahay. Asliyanna male waa dersi loogu talagalay dad dhallinyaro ah oo ama jaamacada ama wax la mida dhigtay, oo shubahaadka dadka aan Ilaahay rumaysnayn ay soo gaadheen. Saa daraaddeed waa iska adag tahay ee dad waaweyna waayeel oo muslima in loo akhriya. Markaynu soo duuduubno mowduucaynu ka hadnay wuxuu ahaa adilatu wujuud illaahi subxaanahu wa tacaala, adilada tilmaamaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa, oo ay culammadu yidhaahdaan cadada khalqi illaahi bay laagtay, waayo maa min makhluuqin ilaa huwa daliilun lilahi subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay abuuray ma jiro oo makhluuqaadka ka mida cir iyo dhulba jira ilaa iyo wuxuu caddaynuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin culammada filosofiga iyo sayniska iyo cilmulkalaamka iyo qolyahaasi markay wada hadlayaan, qaab ay u wada hadlaan baa jira oo ay waxu istidlaalaan. Waxaynu maalintii hore soo tilmaamnay daliilkii loo yaqaanay daliilu tasmiim aw daliilu alcinaaya aw daliilu nadm, daliilkan farsamada ku tusinaya. Laba saddex daliiloo kaleynu sheegi wixaynu ka gaadhno. Waxaan ugu soo horraysiinayaa waxay yidhaahdaan almabda' albashari ama anthropic principle. Almabda' albashari mabda'an ay u bixiyeen waxa weeyaan dunidani siday u dhisan tahay bay leeyihiin dhammaanteed, cirkeed iyo dhulkeed iyo waxeedaba marka laysku daro waa kownun ucidda liistiqbaalina bay idhaahdeen. Waa duni loogu talagalay inay innaga ina qaabisho. Yacni macquul maaha bay leeyihiin. Aan tusaale fududoo dadku fahmi kara bixiyo. Sir Antony Flew oo ahaa ninkaynu nidhi 65 sannadood buu mulxid ahaa, waana malaaxidadii qarnigii 20aad ninkii ugu weynaa, from 1915 aynu nidhi laga soo bilaabo doodii Cambridge lagu qabtay ilaa iyo wakhti dambe 2004kii agagaarkeeda la soo gaadhayo, wuxuu ahaa doodyahankooda ugu weynaa ama jaamacad ama meel kastoo lagu doodayo loo yeedho. Sir Antony Flew markuu qoray buuggiisan la yidhahdo There Is a God, oo Ilaahay rumeeyey, ayuu masaladaa markuu ka warramayo wuxuu yidhi, si qofka caadigii uu fahmi karo, wuxuu yidhi waxaad sawirataa adigoo hudheel soo degay, qurfadii hudheelkaaga ee aad timi waxaad ugu timi buu yidhi sariirta hudheelka kuu taalla xaggeeda sare suurad baa sudhan ah tii qolkaaga saarayd oo kale. Furaashka meesha saarani waa kii sariirtaadii yaallay oo kale. Dhulka sijaayadda ku goglani buu leeyahay, kaarbadka dhulka yaalla waa kaarbadkii gurigaagii yaallay oo kale. Miiska yar flowerka saarani waa flowerkii miiskii gurigaaga saaraa buu leeyahay. Miiska caadigaa waxa saaran buu yidhi buug, buuggaasi waa gabay, waa kii aad jeclaydee gurigaagii aad kaga timid dabcadiisii ugu dambaysay oo miiska saaran baad ugu timi buu yidhi. Waxaa meesha saaran buu yidhi jariidad, waa jariidaddii aad akhriyi jirtay markaad meeshaadii joogtay. Tallaagadii qolka taallay baad furtay buu leeyahay, markaasaa waxaad ugu timi sharaabadii aad cabbi jirtay baa ku jira, jokolaatadaad cuni jirtaa ku jirta, biyaha dhaladii aad iibsan jirtay nooceedii baa ku jira. Telefisyoonkaad furtay buu leeyay, kanaaladii aad dhegaysan jirtaa ku jirta, filimadii aad daawan jirtaa saaran, muusiga meesha ka socdaad maqashay waa muusigii aad jeclaydee gurigaagii aad ku dhegaysan jirtay buu leeyahay. Xamaamkii baad gashay buu leeyahay, markaa WC-gii qolka ayaad gashay.
Xamaamka waxaad ugu timi, buu yidhi, colorka marsani waa kii marsanaa gurigaagii aad jeclayd. Waxaad ku aragtay, buu yidhi, shaambooga meesha saaran iyo saabuuntu waa kuwii aad isticmaali jirtay. Meel kastoo aad qolkan iyo intan eegta, buu leeyahy, wixii gurigaagii yaallabee yaalla. Waa maxay, buu yidhi, aragtidaad rumaynaysaa markaa? Ma waxaad rumaysanaysaa coincidence, sudfa uun, bal Ilaahay amarkii qolkaagii unbaa la keenay meesha, mise waxaad rumaysanaysaa, buu leeyahay, in cidi kaa warbixisay oo baahiyahaagoo dhan cidi ogayd oo dabeetana aad qolkan ugu timi wax allaaliya wixii aad u baahnayd, buu leeyahay? Meesha waxa taalla, buu leeyahay, dunidanaynu ku nool lahay iyo qaabkay u dhisan tahay, wax kasta oo nolosha bini'aadamku u baahan yahay baa taalla, weliba qadarkii uga baahnaa, buu leeyahay. Haddii kor looga qaado way fasahaadaysaa noloshu, haddii hoos looga dhigo way fasahaadaysaa. Yaa inagu sii jaangooyey? Marka argumentkan waxay yidhaahdaan fine tuned bay yidhaahdaan. Fine tuning, fine tuning waa dabdi daqiiq. Maalan raadiyowga irbadda markaynu saarayno, mid yar baa jirto tashuush ka ilaaliso. Aad irbadda markaad meel la hesho, codku clear noqonaya. Haddaad xagga u yaro qaaddo, ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Haddaad xagga kale u qaaddo, ama waad ka baxaysaa ama codkaa tashuush noqonaya. Irbaddan aynu wadnaa waa xadhig yaroo ku xidhan capacitor, variable capacitor, sheegaya hadba capacitancekaad rabtaa intuu leegyahay. Laakiin waxay yidhahdaan waa fine tuned. Meeshaa markaad saarto unbaad codkaa helaysaa. Waxay leeyihin dunida gebadeeduba meel bay saarantay, jiritaankeeda iyo innaga nolosheedu isku xidhan yahay, oo haddii wax kasto sida ay maanta yihiin haddii in yar laga dhaqaajiyo, noloshu aanay gebagaboobayso amase aanay jiraynin. Walidaalik baa waxay yidhaahdaan Freeman Dyson, ninka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay mar kastoo aqoonteennu badataba waxa sii badanaysa, buu leeyahay, nolosheenna iyo universku siday mutataabiq, siday isu waafaqsan yihiin. Waxaana inugu sii badanaya, buu leeyahay, dareenka ah war waa duni laynoo diyaariyey tani inay tahay baynu rumaysanaynaa, buu leeyahay. Mabda'aasaa waxay ku tilmaamaan philosophersku anthropic principle bay yidhahdaan, the strong anthropic principle, المبدأ البشري القوي. Mabda'a kani wuxuu sheegayaa markaa, waxay yidhaahdaan, waa mid kaleoo ka mida saynisyahanada wuxuu yidhi tailor made for man weeyaan, buu yidhi. Adduunka kani markaad marada tolanayso, haddaad u tagto, haddaad dee maro suuqa taalla soo iibsatana, si unbay saataan aan xidhanay ama kaa yaro ballaadhnaanaysa ama si unbay kaaga waasac noqonaysaa. Laakiin haddaad daawaarwalaha u tagto oo qiyaasta ku saarsaaro, wuxuu kuu tolayaa maro adiga lagugu jaangooyey. Wuxuu leeyahay dunidanaynu joognaa waa tailor made for men, waa mid loo tolay bini aadamka, bini aadamkaa lagu jaangooyey siday u taallo. Taa macnaheedu waxa weeyaan masaladani haddaan Qur'aanku siduu u dhigo u tilmaamo, Qur'aanku wuxuu dhigaa masale la yidhaha التسخير. Dunidan waan idiin sakhiray baa Ilaahay leeyahy, waan wax kastoo aa u baahnaydeen ayaan dhex dhigay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير، في suurati Luqmaan. Ilahay wuxuu leeyay: war miyaydaan arkaynin sidaan idinku sakhiray, idinku sahlay, idinku habeeyey ما في السماوات وما في الأرض, cirka waxa jira iyo dhulka waxa jiraba, وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة, iyo Ilaahay nicmadiisa siduu idinku daboolay mid muuqato aad garanaysaan iyo mid qarsoon aydan garanaynba. Haddana Ilaahay wuxuu nafsi laaya ku leeyahy: ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Haddana dadka waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy mid Rabbi iyo arrimihiisa ku doodaya aqoon darro daraaddeed, hanuun la'aan iyo kitaab la'aan daraaddeed u doodaya baa Ilaahay leeyahy. Yacni kuwa Ilaahay arrimihiisa ku doodaya laa cilmaan agtooda oolin, walaa hanuun baan oolin, walaa kitaab muniira baan oolin. Aayaadka mar baan idiin akhriyi doonaa, laakiin markaynu masaladan tilmaamayno waxay tilmaamayaan oo sheegayaan dunidu sida ay u taallo.
Wax kastoo ka mida oo wax laga beddelaa waxay sheegaysaa inaanay noloshu jiri lahaynba. Mararka qaarkoodna waxay sheegaysaa inay in yar ku baabi'i lahayd. Walidalik baa qolada physicsku waxay tilmaamaan cosmic constants. Waxay ku tilmaamaan in physics waxa laaliya waxa constant numberska la isticmaalo, haddii mid ka mida uu isbeddel ku dhaca, bay leeyihin, noloshu ma jirteen. Sida awgeed ba waxa ay tilmaamayaan, maalan mid ka mid ah oo weliba mulxida baa wuxuu qoray, Sir Rice odaygan la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Six Numbers, lix number oo mid waliba gaarkii yahay, oo mid walba haddii slight change uu ku dhaco aan dunidu jiri lahayn. Waa lix ka mida constantskaasi. Culammada qaarkood waxay gaadhsiinayaan dhowr iyo 20 constant. Hadda ragga badh waxay gaadhsiinayaan 100 constant wax ku dhodhow. Aan wax ka tilmaamo, markaasaa la fahmi karaa. Maalan waxay leeyihiin dunidu maanta theoryga rumaysan yihin waxa weeyaan inay qarax ku dhalatay, Big Bang. Waxay leeyihiin Davis oo kale ama Stephen Hawking oo kale, labaduba inay mulxidiin yihiin bay u badan tahay. Haddana dee markay masaa'ilka kan timaado, marmar baa warku kaa baxsanayaad iska qiranaysaa. Waxa uu leeyahay difference of expansion, dunidu way qarax markuu dhacay way fidaysay. Fidistaasi bay leeyihiin, speedka ay ku socoto fidistaasi, xawaaraheedu haddii ay isbeddesho 10 to power of 18 of a second, 10 to power of an 18 of a second waa imisa? Waa second loo qaybiyey 10 la dul saaray 18. Waa second loo qaybiyey maxay? 10 18 zero la dhinac dhigay. Hadda waa one second, waa one second oo loo qaybiyey in ku dhodhow million trillion. Millionku waa lix zero, trillionkuna waa 12 zero, intaasaa 18 zeroya. Hal second oo loo qaybiyey 1 milyan oo trillion partsa loo qaybiyey in ka mid ah timeka intaa leeg, waa time intee leeg? Timeka intaa leeg hadduu accelerationkeeda difference ku jiro, adduunka kani ma jireen bay leeyihin. Oo waa maxay? Hadduu ka badan yahay bay leeyihin, dispersing baa ku dhici lahaa, dunidu beri horay baabi'i lahayd, baaba ay gaadhi lahayd. Hadduu ka yar yahayna, gravitational forceka ka badan lahaayo contraction. Waxaa jira waxay yidhaahdaan alinsixaaq alcadiim iyo alinfiraat alcadiim, soo duuduubanka dambe. Waxay rumaysay in dunidu mar dambe la duuduubi doono. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Soo duuduubankaa hore u dhici lahaa bay leeyihiin. Marka muxuu leeyahay Paul Davis? Wuxuu leeyahay tani waxa ay sheegaysaa fine tuned inay tahay speedkan in lagu qiyaaso 1 divided by 10 over 18 of a second. Accelerationku hadduu isbedelo, xawaaruhu intaa in leeg hadduu isbedelo, inaan duniyo jiri lahayn. Qiyaasta caynkaasa cidda samaysay, buu leeyahay, waa cid caqli badan oo wax badan ka fakeraysay, waa intelligence baa ka dambeeya buu tilmaamaya. Waxay yidhaahdaan qaraxaas densitygiisu, cufnaanta, hadday in yar ka weyn tahay markiiba wuu dumi lahaa, hadday in yar ka fududdahay markiiba wuu baxsan lahaa, yacni ma jireen. Waxay tilmaamaan the four forces, afarta quwadooda dunida ay wax ku qiimeeyaan. Waa electromagnetic force, EMF, quwadda laydhka, iyo quwadda gravitationka, isjiidadka, iyo labada quwadooda nuclearka ah, strong nuclear force iyo weak nuclear forceka. Waa mas'alo ciddii physics dhigatun loo sharxi karo. Afartaa quwadood bay leeyihiin, haddii mid waliba waa specific, in bay ku go'antay, in yar slightly haddii mid qudha laga bedelo, dunidu haba yaraatee ma jirteen bay ku tilmaamayaan. Waxa ay sheegaan War meeshani Ilaahay wuxuu leeyay "Wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira" baa Ilaahay yidhi. Wax kasta Rabbi waa abuuray, laakiin wuxuu abuuray isagoo jaangooyey, jaangooyn qiyaas loogu talagalay iyadoo ku socota. Maalan waxay tilmaamayaan wax kasta oo dunidan yaalla. Aan tusaalayaal koo kooban oo dadku caadi u fahmi karo wax ka tilmaamo. Markay leeyihin "kownun ucidda lana", waxay dhahdaan dhulka qoloftiisu, dhulku marka la dalooliyo hoos loo socdo, inta hoose waa maxay? Waa dhoobo oo kale, waa melting, waa wax cajiin. Markaa qolof buu leeyahay. Qoloftiisa meesha ugu yaray waa 70 kilomitir. Waxay dhahdaan qolofta dhulku intay hadda tay hadday ka weynaan lahayd, dunida ugumayna nimaadeen bay dhahdeen. Wax oxygen iyadaa nuugi lahayd, wax carbon dioxidena looguma yimaadeen. That means noola kuma noolaadeen. Hadday in yar ka yar tahayna waa cagsiga. Maalan waxay leeyihiin atmosphereka, hawadan cufnaan bay leedahay, culays bay hawadu leedahay. Haddii culayskeedu uu intaa ka fududaado, densitygeedu, culayskeedu hadduu intaa ka fududyahay hawada, way kor bay u bixi lahayd. Hadday kor u baxdana waxbay inagamay celiseen. Iminka xidigahaa dhaca iyo waxaynu aragno, nayaasigta iyo shuhubka iyo waxaynu aragno dhan, asteroidskaasi, xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuuba dhulkay ku soo dhici lahaayeen bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku, dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku uu sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa. Hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen. Gravityga dhulku hadduu intan ka yara weynaan lahaa, waxay leeyihiin maroodiga xayawaanka leegi xasharaadku leekaan lahaa, ma la koreen. Innaguna dee hadduu maroodi xasharad leekaanaya, qudhaanyadaynu ka sii yaraan lahayn, dee qudhaanyoyin yaroo dhulka kor socda ayaynu ahaan lahayn. The four forces mid kastoo wax iska beddelaan nololi ma jirayso. Buuruhu siday yihiin haddii wax laga waxay leeyihiin war wax kastoo dunidan dul saaran, saynisyahanadu waxay leeyihin wax kasta oo dunidan korkeeda saaran oo maanta aynu hayno haddii wax yar laga beddelo nololi ma jirayso. Idan bay leeyihiin kullu dalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad bay leeyihin. War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariya, waa kownun ucidda lanaa bay tilmaamayaan. Qadaayaadka ay sheegayaan haddaan sii tiltilmaamo waa waxayn runtii wakhtigu ku fillayn.
Waa waxaan wakhtigu ku fillayn oo dee waxa ay tilmaamayaan everything, wax kasta oo dunidan korkiisa yaalla oo siduu yahay wuxuun laga beddelaa, atmosphere ha noqdo, cadceed ha noqdo, distancekay wax isu jiraan ha noqdo, xataa atomka nuclearka wasnigiisa ha noqdo, proteinka wasnigiisa ha noqdo, spaceska u dhexeeya ha noqdo, forceska isku haya ha noqdo, wax kasta oo nolosha ka mida oo wax laga beddelaa waxay keensanaysaa bay leeyihin inaan nololi jiri karin. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa, waa sida uu u dhigay Antony Flew, waa كون أعد لنا buu leeyahy. Waa waxaynu joognaa duni laynoo sii diyaariyey, duni qaabka loogu noolaanayo iyo qaabka tahay dhammaanteedba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii diyaariyey. Waxay leeyihin waa duni fine tuned ah, oo markaaynu fine tuned tilmaamayno macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo yaallaa meesha uu saaran yahay haddii in yar laga qaado, in yar haddii laga qaado, inaanay noloshu jiraynin. ولذلك buu أحدهم wuxuu leey يبدو أن الكون كان يعلم أننا قادمون buu yidhi. Waxay u muuqataa buu leeyahay dunidu inayna sii ogayd inaynu imanayno, waayo siday u taallo wax kastoo ka midi. ولذلك baa laba ka mida fiisiyaasyahanada waxay qoreen The Privileged Planet, yacni planetka la doortay ama waxa gaarkaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba Burhaan ilbashari iyo markaan isku daro burhaanu nadm, Burhaan ilbashari, anthropic principle, iyo fine tuning burhaankaa markaan isku darro, labaduba waxa ay tilmaamayaan adduunka kan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu jaangooyey nolosha aadanaha. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآيات لقوم يتذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم Maada anzala rabbukum? Qaluu asaatiiru alawaliin liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan buu masaa'ilkaasi inoogu caddeeyey. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختال كفور. أيها الأحبة، intay gaaladu sheegaysay oo Qur'aanan akhriyey, intay ka warrameen, hadday cirta iyo hadday dhulta iyo hadday bad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday hawo tahay iyo hadday roob tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegaya wuxuu nimco inoo diyaariyey. Intaasoo nimci inay sidan diyaar isugu ahaato oo dabeetana nolosha bini aadamku ay ku suurtowdo, waxa diyaariyo keliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha wax coincidence ku dhaca. Wax kastaoo noloshan ka midi, iftiinka cadceedda, Ilaahay subxaana wa tacaala energy-gu inaga siiyaa noolahoo dhammi ku noolyihi. Waayo, haddaan energy-geeda la haynin, dunida wax chemical reaction oo ka dhici lahaaba ma jiro. Caleenta yaree geedka ku taalla waa warshadda ugu weynee dunida ku dul taalla, uguna qayliya buuq yar. Soo ma ogida caleentu inay tahay waxa noolaha dunida kor saaran oo dhan quudiya? Waxaa noolaha kor saaran dunidoo dhan, geedka iyo xoolaha iyo waxoo dhan, caleen baa soo saarta waxay cunayaan. Caleentu geedkay soo saartaa wuxuu cunayo, geedkana xoolo iyo wax nool oo dhan baa daaqa. Waxaan noolna waa isa sii cunaan. Waxa laaliya waxa kownkanaynu saarannay saaran maanta, dhulkaynu saarannay saaran, warshadda keliga soo saartaa waa caleentaa yar. Iyana photosynthesis yaroo ay cadceedda inooga qabato ayay farsamadoo dhan ku samaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ifkaasuu cirka ka keenay. Inta gamma rays iyo waxaa rays caafimaadka waxyeelo oo dhan